Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay natiijada doorashooyinkii dhowaan ka dhacay deegaanada maamulka Somaliland. Wafdigii ra-iisul wasaare Rooble uu xil saaray xaqiijinta guddigii lagu muunasay arrimaha doorashooyinka go'aano soo saaray. Faahfaahinno dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal geystay khasaare kala duwan oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxo hubeysan oo weerar gaadmaha ku qaaday waa markaasi dad shacab ah oo ku socdaalayay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibaddana saaki waxaad ku maqli doontaan dowladaha Kenya iyo sidoo kale Suudaan oo wada hadallo xal raadinaha yeeshay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraan Weyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan oo saaka idinsi anba qaada Yaasiin Cali Axmed. Guddiga xaqiijinta xubnaha guddiga doorashooyinka ee tabashada laga keenay uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxay ku dhawaaqeen in 34 xubnood laga saaray liiska guddiga doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada dalka ka jira. Guddiga xaqiijinta ayaa sheegay in 34 xubnood oo ka mid ah xubnihii cabashada laga keenay ay ku sameeyeen ee markaasi ay ku sameeyeen baaritaano dheeraad ah, islamarkaana ay ku heleen eedeymihii loo soo jeediyey xubnaha oo ahayd in ay yihiin shaqaale dowladeed iyo sidoo kale xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Sidoo kale guddiga ayaa caddeeyey in xubnaha ay markaasi u kala direen maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha oo qaarkood laga soo magacaabay xubnahaasi oo gaaraya 34 xubnood. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxaa laga saaray 11 xubnood. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa laga saaray 3 xubnood. Guddiga doorashooyinka Somaliland waxaa laga saaray 7 xubnood. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada sida Puntland ayaa laga saaray 1 xubin, Galmudug 5 xubin, Hirshabelle 2 xubin, Koonfur Galbeed 3 xubin, halka Jubbaland ay horey usoo bedeleen xubin geeriyootay iyo kuwo kale oo cabasho laga keenay. Waxaana guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga laga saaray 5 xubnood. Dhowaan ayay ahayd markii midowda murashaxiinta qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyeen 67 xubnood oo ka tirsan guddiyada doorashooyinka oo ay cabashada ka qabeen, kuwaasi oo laga saaray. Guddiga ayaa waxay sheegeen muddo 48 saacadood ah gudahooda ay kusoo magacaabi doonaan xubnihii bedeli lahaa 34taasi xubnood ee la bedelay.
Annagoo ah guddigii ra-iisul wasaaraha u saaray inaan dib u eegis ku sameyno ama aan xaqiijino liisaskii guddigii doorashooyinka labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ee xildhibaanada doorashada soo socota. Waxaan ka guddoonnay midowda murashaxiinta iyo dadkii kale oo eedeynta qabay ilaa iyo 67 qof oo siyaabo kala duwan ay uga cabanayeen. Kuwa ay lahaayeen waxay ka tirsan yihiin ciidanka, qaar ay lahaayeen dowladday u shaqeeyaan, iyo qaar siyaasiyiina ama aan dhexdhexaad ahayn.
Ilaa bishii saddexdeedii ayaanu dukumentigaas guddoonnay. Bishii saddexdeedii ilaa iyo maanta ayaan aada ooga shaqaynay, dadaal iyo juhdi dheeraad ah iyo annagoo raadinaynay cabashada laga qabo inay tahay mid sax ah iyo mid aan waxba ka jirin. Guddiga dadaalkiisii waxaa u suura gashay ilaa 34 xubnood in cabashooyinkii laga qabay waxuun ka saameeyeen. 34-taas xubnoodne waxaan u kala dirnay maamul goboleedyadii soo magacaabay iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo qeyb ka mida laga soo magacaabay. Hawshaas waxaa weeye maanta ayaan soo gabagabaynay. Waxaan sugaynaa waxaa weeye in maamul goboleedyadana ay soo magacaabaan dadkii loo diray, xafiiska ra'iisul wasaarahana laga magacaabo muddo 48 saacadooda, kadibna ay soo xaroodaan, tababarna loo sameeyo, kadibna doorashadii la aado. Warkaas arrimahaas faahfaahintooda waxaan ku wareejinayaa afhayeenka guddiga oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cadaale. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga iyo wasiirada kale ee saaxiibada ah. Sida uu wasiir Cabdullahi Carab, wasiirka waxbarashada, guddoomiyana noo ah, uu sheegay, maalmo dadaal dheer aan bixinay, wadatashi ballaaran aan sameynay, isticmaalnay dhammaan aaladihii aan heli karnay suurtagalka nooga dhigi lahaa in aan kala ogaano cabashooyinkii la xiriiray guddiyada saddexda qaybood ah ee hirgelinta doorashada: guddiga heer federaal ee FIT, guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT. Waxaa caawa inoo suurto gashay inaan soo gabagabayno muxuu ahaa kala saaristii iyo kala hubintii cadaymihii xubnihii 67-da ahaa. Sida uu sheegay wasiirku, 36 xubnood, 34 xubnood oo ka mid ah 67-dii xubnood ee lasoo eedeeyey ayaa guddigu waxay u arkeen in aysan buuxinin shuruudihii ay ahayd in uu lahaado qofka ka mid noqonaya guddiyada maamulka ee heer federaal, qaarkoodna ay ku maxay ahaa lifaaqnaayeen heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwo kalena uu amray ra-iisul wasaaruhu isagoo ka fakaraya hufnaanta muxuu ahaa ay u baahan tahay doorashada iyo in ay noqoto mid dhammaan dhinacyadu ay ku wada muxuu ahaa qanacsan yihiin. 34-taas xubnood waxay kala ahaayeen 11 xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer federaal ee FIT, saddex xubnood oo ah guddiga xalinta khilaafaadka, toddoba xubnood oo ah guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad gobol.
Codkaasi oo dhammaystiran barnaamijka falaqeynta wararka ee soo aadan ayaad kaga bogoontaa dhegeysan. Markana Somaliland, guddiga doorashooyinka ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen natiijooyinka doorashooyinkii ka dhacay dhammaanba deegaanada maamulkaasi Somaliland. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen xubnaha kusoo baxay doorashooyinkaasi.
Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guulaystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4194. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan kuwaas waa guulaystayaashii. Xisbiga UCID halkaa wuxuu ka helay markaa afar. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubbad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay kow, labo, saddex, afar, shan. Ninka ugu horeeya uu yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xaddi Mileeye, wuxuu helay 8992.
Dhinaca kale, haddii aynu egno faahfaahino dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay qeybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Waxaa ka waramaya waryahayaga Shariif Shuuriye Xaanshe.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Docol iyo sidoo kale Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan ayaa waxa uu salka ku hayaa aanooyin la xiriira dhinaca isqabqabsiga ama muran ka jira dhinaca dhulka ah oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi isku haysaa. Dagaalkan ayaa waxaa la sheegay markii hore inuu ka bilowday baraaga halkaasi laga qoday, islamarkaana uu habeen hore ka bilowday deegaankaasi. Habeen ka hor sidan oo kale ayaa waxaa deegaanka Baxda Gaabo ee gobolka Galgaduud ah ku dagaalamay laba maleeshiya beeleed, taasi oo keentay dagaalkan inuu kusii fido deegaano dhowr ah oo hoos yimaada deegaanka Baxda Gaabo uu dagaalka ka dhacay. Shalay gelinkii dambe ayaa waxaa deegaanka Baxda Gaabo gaaray wafdi ka socda maamulka Galmudug, kuwaasi oo halkaasi u tagay sidii loo xalin lahaa ama loo joojin lahaa xiisada dagaal ee maleeshiya beeleedyada halkaasi u dhexeysa. Maamulka Galmudug oo weli kama aysan hadlin dagaalka ka socda ama kasoo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo deegaano kale oo ka tirsan ay xiisado ka taagan yihiin, kuwa oo guud ahaanba u dhexeeya maleeshiya beeleed isku haya dhinaca dhulka.
Halka warkaasi subaxnimo oo si toosa idinkaga imaanaya waa stuudiya dhexe ee idaacadda Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadka dibadda ayaynu eegeynahay. Kooxo hubeysan ayaa ugu yaraan 100 qof waxay markaasi ku weerareen tuulooyin ay deganaayeen. Hadal ka soo baxay dowladda waddanka ayaa waxaa lagu sheegay in dabley hubeysani ay markaas dab qabasiiyeen guryaha iyo sidoo kale suuqyo ku yaala tuulooyinkaasi. Waa berigii hore ee saakay oo markaasi Axadda ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen amaba u sheegeen wakaaladda wararka AFP markaasi in ugu yaraan 14 qof lagu dilay weerar kale oo ka dhacay tuulo lagu magacaabo Traded ee waddankaasi Congo DR. Dadkan dhegeysto guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn. Intan warkan mid lacena dib kaga kulmi doona, amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada.